Maxaa keenay waqti xaadirkan in khilaaf idiga dhexeeya Puntland, iyadoo la og yahay in ay hiil iyo howlba idinla garab taagan tahay?
Madaxweyne ku-xigeen kusheeg ah oo magaciisa aan u bixinay haddaan nahay reer Khaatumo, aan u bixinay waryaa car istaag, nin rag ah oo ficiisa yah ayaa marna fariiso dhaha, marna istaag dhaha, marna labada garaa Jaamac kabaharsame ka Jaamac Siyaad. Magaca Qaatumaha noo daayaan, ku ekaada reerihiina. Reerihiina markay isdilaan ku ekaada, magaca Qaatumo daaya. Waan idinla hadalnay, haddaydan dayninna jeel baad gelaysa ama jamaahiirta madaxa idigala dhacayso.
Hadda khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jirta Shukri Xasan Xirsi oo ah haweeney ka mid ah haweenaha reer Laascaanood, isla markaana sheegtay inay musharax tahay. Shukri, ku soo dhowow.
Waan dhowahay, waana mahadsan tahay, aad baan u dhowahay.
Shukri, bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood.
Maasha Allah, maasha Allah, xaaladda guud aad bay u fiican tahay. Barwaaqo, roob baa noo da'ay, geeli baa noo dhalay, nimca adduunyaan ku jirnaa, saxsaxo, maasha Allah.
Shukri, waxaad sheegtay in aad tahay musharax madaxweyne oo u tartamaya maamulka Khaatumo. Maxaa kuu kalifay adigoo haweena inaad tidhaa musharax madaxweyne ayaan u tartamaya?
Waxaa igu kalifay inaan madaxweyne Khaatumo aan isku soo sharaxo. Rag baan waayey oo ma aragtay magaala waddankaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamuli kara. Taas waay aan isku soo sharaxay. Weli waxaan rabaa gabdho badan inay soo sharaxaan, ay garab yimaadaan oo ma aragtay aan tartanno qof iyo cod, qof iyo codna weeye. Cuqaal ma jirto, no more cuqaal lacag qaadata, marba qof lacag ka qaadato luuqa la gasha. No more koofiya bacdalayaal. Dadka shacabka degan ayaa noo foodgaraynaya qofka inuu wax u qabanaya ee og yihiin iyo qofkay rabaan ee hadda ku yihiin ayay ka dhigayaan. Waxaana ka baryayaa gabdhaha gobolada SSC u dhash, SSC Khaatumo u dhashay inay isu soo sharaxaan. No more nin waynu aragnay, nin carara oo marba ka taga Garoowe iyo mid cararoo Hargeysa taga oon Cali Khaliif laakiin kuma jiro. Dantaa geysa Cali Khaliif, madaxweynehii Khaatumo, dan baa geysay, kuma jiro. Inta kalan ka hadlayaa.
Shukri, xeerka Khaatumo muu ku ogol yahay in haween isku soo sharaxaan madaxweynaha?
Absolutely, absolutely. Dastuurkaa noo ogol inaan isku soo sharaxno. Haddayna aynan damay dastuurkaaba noo ogolba inaan soo sharaxno. Ragna hadda waxaan haynaa oon qof soo sharaxay, nin waddanka u dhashay, wax badan ka qabtay, ina Jabuutaani. Wali rag kale ma hayno, way og yihiin dee. Aaw ina Caananuug, ina Caananuugna wuu jiraa. Ina Caananuugna waxaa weeye isaga waa nin madaxweyne ku-xigeenka ahaa Cali Khaliif la shaqeeyey, nala shaqeeyey. Annaka haddaan jaaliyadii nahay Khaatumo, oo anigana aanay guddoomiyaha gabdhaha Khaatumo UK iyo America iyo Yurub oo dhan, laakiin inaan isaga ina Jabuutina kaga fiicanahay madaxweynimadan ogahay, because ninka labadooda waa laba nin oo business ah. Marka businesskooda ku fiican yihiin, siyaasad kuma fiicna labada nin. Marka inay iska haraan weeye. Hadday rag kale isoo sharaxayaan, welcome, de waa kaa.
Shukri, iminka waxaad eedan kulul u jeedisay madax dhaqameedka Laascanood. Madax dhaqameedku mayna ahayn kuwa soo dooranaya ee dowladda Khaatumo ee dhisay. Maxaa kugu kalifay inaad eedaha intaa leeg u jeediso madax dhaqameedka?
Ma ima dooranayaan, imayna waddankana may dhisin. Waxa dhisay dhalinyaro iyo haween guuta koowaad la dhaho ayaa dhisay. Dhalinyaro jamaahiire ayaa u hortay xabadda, shafka iskaga dhigtay. Wiilkii yaraayo ciidada uu ahaa oo ugu horreeyey oo lagu dilo meesha Muuse Biixi rajiimkiisa dilo, oo Xasan Ugaas oo inaabtiday dhashay, inaabtigay dhalay ayaa ugu horreeyey wax la dilo, taaladana loo dhisay. Wiilkaas yar baa ugu horreeyey wax la dilo. Marka noomayna waxaynin dhib unbay noola joogaan iyo kala gurgur, qabiilo kala gurgur iyo maxay ahto SSC Khaatumana maba ayna jeclaynba, manayna arki karin. Cali Khaliif baana sameeyey.
Cali Khaliifkaasay nafta u keenayna marba meel ka ciirsanayeen. Kulligood meesha waxa joogoo dhan ay ka ciirsanayeen. Marka dooni mayno madax dhaqmeed koofiyo baclayaal, maxay ahayd, gaaweeto wata, tuugsi ku jira, carruurteenni dhaxanta jiidda joogta, jamaahiirta roobkaan arka ku da'ayo, dhaxanta ku da'ayo, ayna ogeyn, ayna jiidda tegaynin, wardanahooda u shaqaystaan oo caloosha u shaqaystayaal weeye. Dooni mayno, ma rabno. Waxaa lagu arkay uun weli Soomaaliya, waxaa la arkay uun Dhulbahante in uu xukumayo, inuu xukumo. Teeda kalena labada garaa Jaamac Kabaharsame ka Jaamac Siyaad magaca Qaatumaha noo daayaan. Ku ekaada reerihiina, reerihiina markay isdilaan ku ekaada, magaca Qaatuma daaya. Waan idinla hadalnay, haddaydan dayninna jeel baad gelaysa ama jamaahiirta madaxa idigala dhacayso. Midna wuxuu wataa Deni ayuu wataa. Bal Deni muxuu ka wataa? Inuu Qaatumo ku daro. Nagu dari maysid, ammaanna sii ninka Baharsamow, farax naga qaad. Kan kale Jaamac Siyaadna dooni mayno madax dhaqmeed koofiyo baclayaal, maxay ahayd, gaaweeto wata, tuugsi ku jira, carruurteenni dhaxanta jiidda joogta, jamaahiirta roobkaan arka ku da'ayo, dhaxanta ku da'ayo, ayna ogeyn, ayna jiidda tegaynin, wardanahooda u shaqaystaan oo caloosha u shaqaystayaal weeye. Dooni mayno. Ninkan maxay ahayd oo aad aad iyo aad u mahadsan, wasiirka warfaafinta, waan ku baryayaa, ka tuura jamaahiirtaaba horta tuuraysa ninkaa 2 sano ugu darayana. Labada garaa Jaamac Kabaharsame ka Jaamac Siyaad magaca Qaatumaha noo daayaan. Ku ekaada reerihiina, reerihiina markay isdilaan ku ekaada, magaca Qaatuma daaya. Waan idinla hadalnay, haddaydan dayninna jeel baad gelaysa ama jamaahiirta madaxa idigala dhacayso.
Doorasho qof hal coda lagugu dooran doono, arrintaasi iminka kama hirgeli karto magaalada Laascanood oo la wada ogyahay. Sidee aad lagu heli karaa in doorasho qof cod iyo doorasho hal qof iyo coda lagugu doorto adiga?
Walaalayo, xasisanida ninyahow ii door waa idinkaba soomaydana qof iyo cod ayda ay ahayn. Qof iyo cod baynu nahay, jalasnimada dhaafa, xaasidin yahow. Qof iyo cod, dhalinyaradii waa diyaar, haweenkii waa diyaar, wiilashii dhalinyarada ahaayo qalasyada ahaa diyaar bay ii yihiin. Kuwan koofiyad bacdaleeloo marba meel ka tuugsanaya, xaafado reerood fadhiyana, halkooda xaafadaha reerooda joogayaan, noomana imaanayaan. Maalinta codadka la samaynayo codna kama rabno, ammaan hana siiyaan. Way jirtaa, Isaaqlaan baad iskugu soo ururteene, ammaanna siiya Isaaqlaan. Waa jas meesha mabruuq iga dhihi lahayd aad ii leedahay, maxay ay cod iyo ma dhacayso? Way dhacaysaa, saxa saxan ku jirnaa, magaaladeeni se u shidantahay, awal boqol shidnay. Marka ma jaasaa tihiin Isaaqlaan, ammaanna siiya idinkana.
Iminka waxaad sheegtay oo eedeymo kala duwan u jeedisay Firdhiye. Maxaad ku diidan tahay in Firdhiye xilkaas sii hayo?
May, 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 may. Firdhiya 60 bilood ugu dambaysa wuu nala haray, Qaatamo way nala hartay. Ilaahay baa noo soo saaray wiilka wasiirka warfaafinta ah. Marka waxba nagama celiyo, wax alla wuxuu qabta male. Meeshaasaa kuwa Buntlandays ah oo waddanka waa u dhalanay dhahayo, 17 ah, 17 ah, nafta noo keeneen. Hadli maayo, wuu aamusan yahay. Marka ammaan hana siiyo Xasan Sheekh iyo Timac hadduu halkaa kaga xiraya iyo Qowdhan. Marka dooni mayno, waan ridaynaa. Hadduuna ka tegina jamaahiirtaa tuuraysa. Haddaba Firdhi waa maqlaysaa, jamaahiirtaa ku tuuraysa.
Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, maxay ahayd, waxaad sheegtay in khilaaf idiga dhexeeyo Puntland.
Dhagaha, dhagaha, dhagaha fur.
Maxaa keenay waqti xaadirkan in khilaaf idiga dhexeeyo Puntland, iyadoo la og yahay in ay hiil iyo hoolba idinla garab taagan tahay?
Khilaaf nagama dhexeeyo Puntland, kala saara. Puntland waa walaalaheen, waa garabkeennii, waa dadkii dadka noogu xigay, na caawiyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Puntland inay dhisnaato, waxay snaataan doonaynaa, laakiin Puntland caloosheeda kuma jirayno. Qaatumaan nahay, calool aan gelayna Maxamuud Saleebaan ma jirto. Qaatumaan nahay, laakiin Puntland annagu waxba nama dhahayso. Waxaana dhahaya oo nafta noo keenay kuwuu doortay Deni. Nacasyo dhan buu doortay, nacasyo uu nagu soo diro madaxweyne ku-xigeen kusheeg ah oo magaciisa aan u bixinay haddaan nahay Reer Khaatumo aan u bixinay waryaa car istaag, nin rag ah oo ficiisa yah ayaa marna fariiso dhaha, marna istaag dhaha, marna fariiso dhaho. Marka magaceeda noo daa, Buntlandaysis baa tahay, nacas iyo xunka ah, faraha naga qaad. Ka kaloo kasii daranaa jira isagana oo nafta noo keenayo, eelaay wiiqa ah la dhaho Maxamuud, la dhaho Maxamuud, wasiirka warfaafinta ah. Kaana ammaan hana siiyo. Jamaahiirtaa labadiinaba idinka shaqaynaysa, labadiina noogu daran. Ku kalaa jira oo ilma adeer nahay oo Bahar Sama isagana ah oo Daa'uud la dhaho. Daa'uud oo adda maxay ahayd hoostaasaa wax ka wadaa oo Bahar Samaa tahay kuwa, laakiin way muuqdaan waxay samaynayaan, ku dayn mayno.
Shukriyey.
Jamaahiirtaa kaa shaqaynaysa.
Shukriyey.
Adna.
Shukriyey, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Laascanood?
Shacabka reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa qofka idin hogaamin kara oo darafyada labada cadow ay ku dhex jirtaa idinka celin kara waa Shukri Xasan Xirsi Cartan Boos, Shukri Mareweyne. Iyo wixii isa soo iga daba yimaadana waxaa weeye waad eegaysaan. Aniga haddaan fiicanahay waad iigu ridaysaan, haddaan aniga idiin xumahayna qofkaa kaloo fiican oo iga fiican ayaad ugu ridaysaan. Anigana qofkaas waan ugu ridayaa, waxaana leeyahay shaqo wanaagsan. Hadduu qofkaa shaqeeyo ammaan baa siinayaa, uu darafyada la heshiinin oona ma aragtay aanan ka arkin idibdaro. Hadduu shaqeeyana waa u mabruugaynayaa, hadduu ila shaqeydhaa waan la shaqaynayaa. Dee reer Ascaanoodo waa inaad ismuujisaan, ismuujisaan. Ilaahay hadduu yidhaahdana waa soo socdaa 29-ka bishan waan soo socdaa, waa kaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Marwe Shukri, oo khadka telefoonka noogu warramaysay, waqtigaa qaaligaadna siisa.
Aad baad u mahadsan tahay, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Asalaamu calaykum.